Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Argagixisada ayaa damaacisay in degmadan ay gacanta ku dhigto, islamarkaasna ay dhibaatayso dadka rayidka ah, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka oo iskaashanaya ayaa guud ahaan ka hortegay damacii argagixisada ay ku aadanaa dhibaataynta dadka rayidka ah ee halkaani ku dhaqan. Alkowsar xilligan waa mid nabad ah oo dadka deegaanka ayaa isugu marxabaynaya guulihii laga gaaray khawaarijta isku dayda dhibaataynta dadka halkaani ku dhaqan. Sidaasoo kale ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka ayaa guud ahaan ku sugan daafaha magaalada, kuwa oo u diyaarsan inay ka hortagaan damac weliba argagixisada ee ku aadan dhibaataynta dadka rayidka ah ee halkaani ku dhaqan. Alkowsar shacabka ku dhaqan waxay yidhaahdeen damacii argagixisada maya, oo waa ay diideen guud ahaan damacaasi ee ku aadanaa in dadka halkaani lagu dhibaateeyo. Waxayna tusiyeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in laga hortegi karo damac weliba argagixisa ee ku aadan in markaasi dadka la dhibaateeyo. Sakariya Qaasim Bagax, degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe.